Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaara oo ku saabsan uqareemidda agoomaha. Barnaamijkan waxa uu idinkaga imaanayaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Daawadayaal, barnaamijku inta uu socdo waxaad ku daawan doontaan barnaamijkan uqareemidda agoomaha iyo baahiyaha loo qabo in loo qareemo agoomaha. Waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka hadlaya sida lagama maarmaanka ay u tahay in xil laysaga saaro uqareemidda agoonta iyo daryeelkooda. Dhinaca kale, xubno ka mid ah golaha wasiirada ayaa dhankooda sheegay in caruurta agoonta ay xaq u leeyihiin in ay helaan xuquuqda ay leeyihiin caruurta waalidkood ay nool yihiin. Hay-adda SWS oo la aasaasay 1993-dii kana shaqaysa arrimaha daryeelka iyo horumarinta bulshada waxa aad ku daawan doontaan barnaamijkani inta uu socdo. Mas-uuliyiinta xarumaha agoomaha ayaa iyaguna ka hadlay habsami socodka barnaamijka daryeelka agoomaha. Sidoo kale barnaamijkani inta uu socdo waxaad ku daawan doontaan qaar ka mid ah dadkii kaalmaha muhiimka ka soo qaatay barnaamijkan daryeelka agoomaha iyo xubno ka mid ah dadkii iyaguna ka faa'iidaystay daryeelka agoomaha, haddana madax ka ah meelo kala duwan.
Adkii samaynaya mutaajara maca Allah, doonaya Ilaahay inuu maaragtay hortiisa wax geysto, ee inuu arrintaas oo kale mashruuca wax ku biiriyo ayaa aada munaasab u ah. Maxaa yeelay waxa weeye mashruucaas oo kale wixii lagu biiriyo wuxuu noqonayaa sadaqa jaariya, oo waxa weeye waxyaabaha Ilahay hortiisa geysta waxaa ugu fadli badan oo Nabigu inoo sheegay sala Allahu calayhi wasalama, qofku markuu geeriyoodo ka bacdi oo wax camala uusan la imaanayn, isagoo aakhiro aaday, waxyaabaha u soconayo ajarka uga soconayo muddo dheer, weliba wixii haatan mashruuc dhismaa la geliyo, waxa weeye adduunku waxaa laga yaabaa inuu taariikh dheer laga faa'iidaysto, intaa ajar baa ka soconaya oo waxa weeye sadaqa jaariya. Marka waxaan ugu yeeraynaa oo dariisanaynaa dadka walaalaha ah oo codkaani insha Allahu tacaala uu gaari doono mashruucaas inay aada iyo aad uga qayb qaataan. Waana ugu hambalyeynaynaa insha Allahu tacaala inuu noqdo mashruuc naajixa iyo thawaab tiro badan inay ka helaan, ama iyaga shaksiyadooda. Dadka qaarkood waxaa dhici karta inay jecel yihiin inay waalidkooda wax u waqfaan ama ay u sameeyaan maaragtay wax ixsaan ah. Waxyaabaha marka ugu wanaagsani saas aynu sheegnay weeye. Intaasaa uga baxaya anigu. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Culimada kale
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxyaalaha ku soo arooray agoonta in loo ixsaan falo na waxa weeye waa tiro badan yihiin. Ana wakaafilu lyatiimi ka haatayni fi ljanna baa nabiga ka sugnaatay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Marka dadkaas agoonta ah oo ay dhici karto bulshada inay dhib kusoo kordhiyaan haddii aan la wanaajin tarbiyadooda oo aan loo axsaan falin, waxaa loo baahan yahay dadkaasi in la meeleeyo, waajib dadka saaran weeye. Marka idinkuna aragte haddaad ku nooshihiin bannaanka hay-adaha tansiiriga ah iyo waxyaalaha ay qabtaan oo ay fidiyaan, waxyaalaha inta badan waxaas lagu maaragtay fidiyaa waxa weeye lacag laga soo ururiyey dadka iyo bulshada. Haddii marka sidii khayrka ah loo isticmaalo oo dadka qur-aanka lagu baro oo malaaji lagu dhiso, awqaaf aan la aqoon jirin, waddankeenu aqoon jirin la suubiyo, arrintaasi waxa weeye mujtamaca faa'iido badan ayaa usoo hoyanaysa, idinkuna ajar baad ka helaysaan. Dad tiro badan oo inxiraafi lahaana halkaas waxaa dhici karta inay helaan furso ay wax ku bartaan. Saas darteed waxaan idinku waaninaynaa in aad arrimahaasoo kale u dhaganugulaataan, mashaariicdaasoo kale aada fulisaan, khayrka aad ka qayb qaadataan. Ilaahay wuxuu yidhi: watacaawanuu cala albiri waataqwa. Waxaa khayrka ah oo dhan isu kaalmaysto oo ajar laga helahayo oo waqfi ah oo haddaad dhimatid kaa maaragtay harahaya. Idaa maata bnu aadama inqataca camaluhu ila min halaath, siduu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Waxaa ka mid ah sadaqatin jaariya. Sadaqadaas jaariga ahi marka in laga qayb qaato weeye, bulshadii in wax la tara weeye, dad ahala weeye in loo naxariistay u baahan yihiin, dad tabaalaysan weeye in loo naxariistay u baahan yihiin, mujtamacii inxiraafaadkii dhici lahaay oo dhan ka hortageedii weeye. Marka arrintaas aada iyo aad ha loogu degdego.
1993-dii agoomaha Puntland inta ay soo mareen, markii ay dagaaladu dhaceen oo la qaxay oo dhimashadu ay badnayd, culummo hadda ay wax yar nagala joogaan, intooda badneed ay dhinteen, ugu horeeya Sheekh Cabdiqaadir iyo Sheekh Axmed, Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan, yaa aas-aasay oo aasaaskeeda iska lahaa. Maraaxil badan bay soo martay.
Markii lasoo qaxay meel looma hayn, dhaqaale ma jirin. Waxaa lagu aasaasay oo hoy iyo waxbarashaba u noqday dugsiga sare ee Gaalkacyo Cumar Samatar. Halkaasaa in muddaa lagu hayay, dadka muslimiinta baa loo dhex galay. Waxaa intaas lagu dadaalayay ilmaha intaa tiro la ego aabba la-aanta ah inaysan inta cidlo soo dhacaan, aysan ayagu caqabad kale aysan bulshada ku noqon, oo aysan noqon dadka isbaarooyinka dhigta iyo dadka dhibaatada ku haya ummadda. Bulshana waad garanaysaano, waxaa asal iyo aasaas iyo udubdhaxaad u ah hadba dhallinyarada bulshadaas sida ay noqoto. Xilligaas 93-dii waxaa hawshan bilaabay culammadan hadda ka sheekeeyey. Waxaa loo dhexgalay ummadda Soomaaliyeed, waxaa loo weydiiyey dadka muslimiinta ah oo caalam islaami degan inay taageeraan oo agoonta wax ka quudiyaan. Jamciyaddu markaa waxay isu keentay afar xarumood. Xarun waxay ahayd iskuulkan sare ee Cumar Samatar oo agoonta lagu hayay, hoyna u ahaa, degaanna u ahaa, fasalka ay dhiganayeen meeshay seexanayeen u ahayd. Midna wuxuu ahaa meesha la yidhaahdo Garoowe, midna wuxuu ku yaalay Qardho, midna Laascaanood ku yaalay. Waxaa intaas gacan ka geysanayay agoonta barbaarintooda iyo waxbarashadooda iyo caafimaadkooda hay-ado khayriya oo muslimiin ah oo ay u badan yihiin waddanka la yidhaahdo Sacuudiga iyo Kuwait iyo bulshada Soomaaliyeed iyo ganacsatada intaba. Wixii hawsha ay soo socotay in muddo ah, waxaa ka soo baxay runtii miro aada u wanaagsan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaynu daawanay xarunta agoonta lagu barbaariyo ee magaalada Gaalkacyo, video laga soo duubay iyo warbixin dheer oo maamulayaashii xaruntaasi ay inoo soo gudbiyeen. Sidaas darteed waxaan usoo jeedinaynaa ummadda muslimiinta ah meel ay joogaanba, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, in ay taageeraan oo hantidooda iyo aqoontooda iyo xooggooda ku taageeraan korinta agoonta. Waxaan u malaynayaa agoon la koriyaa faa'iidada uu adduun iyo aakhiraba leeyahay inaan laysu tilmaamayn. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam axaadiistii hadda xarunta laga jeedinayey, "Anaa wakaafilulyatiim fi ljannati kahaateyn," buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Bulshada innagu aynu ka koobannahay, shaksiga ugu baahi badan oo in wax la taro ugu mudan waa agoonka, waa ilmaha saqiirka ah oo aabihii dhintay, waa ilmaha saqiirka ah oo hooyadii dhashay oo korin lahayd Ilaahay ka qaaday, waa ilmaha saqiirka ah oo labadiisii waalidba waayey. Qof shaksiga ugu mudan in wax la taro waa isaga oo 1 iyo 2 iyo 3 iyo 5 gelaya. Qofkii wax tarana khasaari maya adduun iyo aakhiraba. Qofkii lagula taliyo oo loo soo jeediyey inuu wax tarana waa qof khayr lala jecel yahay. Sidaas darteed waa inaynaan u kala harin dhammaanteen inaynu agoonta caawino oo wax tarno. Sidaasaanu gudo iyo dibadba meel la jiro, nooc kasta oo aynu nahay, qeyb kasta oo aynu nahay, magac kasta oo aynu leenahay, baan usoo jeedinaynaa. Waxaan isku baraarujinaynaana waxay tahay, qofkii rabow inuu Nebi Moxamed la rafiiqo jannada, agoon ogow. Intaas weeye halku dhageennu. Insha Allah khayr baan idiin rajeynayaa. Waxaan rajeynayaa in laisla fahmi doono arrintaas. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalim.
يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون. Ummadda muslimiinta oo halkan iga daawanaysa, gaar ahaan Soomaalida, dadka Ilaahay wax siiyey intay nool yihiin xoolahooda inay ku taageeraan agoonta meel kastoo ay joogaan ayaan u soo jeedinayaa. Naftaydaan ka bilaabayaadoo dee ratigu u horreeyey maanta anaa u qalaya haddii Ilaahay idmo. Wixii kaloo isimaadoo dee igu raacayana kolley way iga dambeeyaan. Dadka marka xoolaha haysta, ama miya ha ahaadeen ama magaalo ha ahaadeen, mid wax yar haysta iyo mid wax weyn haystaba, ha isdhihinina tujaarta keliya unbaa xoolaha agoonta keliya laga quudiyaayo. Warkii $200 haystow wax ka bixi, khayr baa Ilaahay kuugu bedelayaa, wax weyn baa Ilaahay kuugu bedelayaa. Caruurtaada, reerkaaga, xaaskaaga, xanuunkaaga, wixii dhiboo ku haya Ilaahay waa kaa dulqaadayaa. Agoonta quudiya meel kastoo idinka soo gaaraanba. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dadkii muxsiniinta ahaa oo agoonta xanaanadooda gacanta ku hayay maanta halkan oo isimadii gobolladan ay fadhiyeen waxay keeneen cabashay ka keeneen iyo dhawaaq, taasoo ah nafaqadoodii oo awal dad muxsiniinah oo ama dibadda ina ka ah ama Soomaali inala ah ay bixin jireen. Maanta waa qanimo laynoo ku yeeray kafaalatul-yatiim. Waxaa la rabaa dadka muslimkaa oo Alla waxsiiyey inay agoontaas kafaaladooda inay ka qayb galaan, oo maanta waxaa halkan laga sheegay inay qarka u saaran yihiin in la kala diro, ayagoo muddo dheer la soo hayey oo maanta mustaqbalkoodii ugu dambeeyey qaarkood marayo.
Waxaan leenahay marka waynu awoodnaa agoonteenna inaynu quudinno, waynu awoodnaa inaynu haddii Alla kuurayo waxbarashadooda kafaalo qaadno, waynu awoodnaa caafimaadkooda iyo hoygooda iyo cuntadooda intaba inaynu kafaalo qaadno. Waxaan leenahay oo u baaq u soo jeedinaynaa dadka u hore, marka u horeysa dadka gobolka Mudug, Puntland, Soomaali, Islaamka oo dhan, agoontaas wixii haddii alla xasanaadkii haddii Alla kuu ron yahay, haddii Alla kuu ron yahay waxa ay leeyihiin, haddii Alla kuu ron yahay ajar ay leeyihiin, ismadii hore iyo culimmadaa sheegtay. Waxaan leenahay oo ta'kiidaynaa oo ayidaynaa arrintaas. Waxaana jecel lahay haddii Ilaahay yidhaahdo inaan ficil iyo qowlba kaga qayb qaadano. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Innaguna haddaynu Soomaalinahay, carruurta agoonta ah hadde waa carruurteennii. Aabbaha nool iyo hooyada nool baa mar walba dadka waalid u ah. Marka carruurteennii oo aynu misana wixii aynu ku bixinno xasanaad ku helayno iyo wixii aynu u qabanno, ilmahaagii oo aada xasanaad ku helaysid, xaq baynu u lahayn innagoo aan xasanaad ku helayn inaynu korinno, waayo waa ilmaheenna. Iyaga isaga aabbihii waa baxay, aabbaha u nooli waa innaga, hooyada u nooli waa innaga. Dal iyo debadba carruurteenna ilmaha agoomoobay inta noolo waalidka ahi waa korin kardha iyo walaalaha ah, dal iyo debadba waa aynu korsan karnaa.
Haddii aabbahood dhintay, adeeradood innaga ahoo u nool, in dalal shisheeye iyo dal aan Soomaali ahayn iyo dad innaga ina ka baxsano ajaaniibo inay ajar iyo xasanaad ka qaataan, waxaa ka fiican innagu waxayna inaynu inta ku korino ajarka iyo xasanaad ka qaadano, iyadaa inoo ka fiican.
Alraaximuuna yarxamuhum araxmaan. Alla wuxuu u naxariistaa kuwa naxariista. Maa cindakum yanfadu, maa cinda Allaahi baaqin. Ilaahay cabsidiisa aynu u kaalmayno. Rasuulku maadaama uu yidhi labada farood ku sheegay, labadaasaanu noqonaynaa ruuxii addoonka agoonka u kaalmeeya. Hadalkii waxaa waqti gaaban weeye. Waxaan codsanaynaa dabad iyo daakhil dadka muslimiinta ah ama Soomaalida ah ama Mudug ah inay u kaalmeeyaan agoonta. Wixii ruux dhibaa, ruux kasta qabiil ma dhibaan, innaga iyagoo wax dhibahaya innaga dhibi mahayaanoo wax yaroo isku dadaray baa deeqahaya.
Agoontii maanta waa badatay, dhimashadu waagi hore waa yarayd. Maantana Dhimashadu waa badan tahay, dagaalka ahliga oo dhacay iyo wixii la mid ah. Qof kasta wuxuu dareemayaa oo agoon ah iyo hooyo kastoo carruur agoona haysata culayska jira. Waxaa la rabaa dhammaan in laga qayb qaato dibad iyo daakhilba. Waxaa kaloo jira agoonta cid walba inay isku xilqaanto. In la xereeyo keliya muhim ma aha, laakiin waxaa kaloo muhim ah dadka ehelka ah, qaraabada ah, inay agoonta gacan u fidiyaan oo wax siiyaan. Middaanna waa mid guud, inaynu si guud uga wada qayb qaadanno.
Qofka agoon taageera oo waxtara laba faa'iido oo waaweyn buu adduunkana leeyahay, aakhirana leeyahay. Adduunka wuxuu leeyahay qof bini aadan ah ayuu soo saaray oo isaguna isku filaanaya, dalkana ku filaanaya insha Allahu tacaala. Waa faa'iido aada u weyn, isagoo kaga qayb qaadanaya wax aada u yar oo uusan dareemayn. Aakhirana hadda waxaa ku filan xadiiska Nabi sala Allahu calayhi wasalam. Kulligeen waxaan u tukannaa oo u cibaadaysanaa in aakharo Ilaahi subxana wa tacaala uu nebiga nala kulmiyo oo uu mansiladiisoo kale na geeyo. Waxaa lagu gaari karaa waa intii nebigu sal lla alay slam uu yidhi: anaa wakaafil yatiim ka haateyn. Marka laba faa'iido waaweyn baan ku gaaraynaa. Khayr baan Allah idin siiyo dibadda guda meelaad joogtaanba, khayr badan baad ka shaqaysaan, wax badan baad taageertaan, waqti adag iyo waqti fududba. Agoonta si gaar ah la isaga xil saaro. $1, $5, $10 baa ku filan oo joogto ah. Waxaad marku shaqaystaa ku filan.
Agoonta maanta barnaamijkeedii ismada hortooda la keenay, intii isimadii iga horreysay tiri ayaan la qabaa. Meelaynu joognaba, dibada iyo daakhil, Soomaali keliya maaha, Carabtii awal markii hore kafaalahooda haysay iyo kuweenna gudaha jooga iyo kuweenna dibadda jiro Soomaaliyeed intaba, waxaan leeyahay aynu u kacno, u gargaaro, bedello dadkii hore wuxuu siin jiray oo hadda maaragtay xilligan aan waxba bixin. Waa inaynu bedelaa oo aynu sabab noqonnaa inaan ilmaha la kala dirin. Sidii raggii hore sheegayna, isimadii aniguna waxa ku yaboohay neef ratigeela yaan ku yaboohay, insha Allah billahi kariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ugu yeeraynaa dadka islaamka meelay joogaanba agoomaha in la caawiyo. Agoonka waxaa ugu sokeeya oo qofka ugu xiga agoonka ugu dhibaatada badan. Agoonba agoonka uu ka dhibaato badan yahay wuu kaa xigaa, meeshuu doona ha joogo, cidduu doona ha u dhasho, meeshuu doona ha joogo. Haddii aan loo qumin mas-uuliyaddaasna, waxaa dhacaysa in qolo kale ay u qunto oo ay markaa jidka ka tuurto oo ay tarbiyadiisii iyo akhlaaqdiisii iyo diintiisiiba kaga cayaarto. Dadka islaamka meelay joogaanba waxaan ugu baaqaynaa oo muslimiinta ah caamatan, khaasatan Soomaalida meel ay joogaanba, inay dadka agoomaha ah ka warqabaan.
Aytaanta waa muhiim in loo gargaaro. Runtiina waxa weye nabigeena sal ly slam uu nagala dardaarmay. Dardaarankaas anakoo fulinayna, waxaan u baaqayaa Soomaali dhan meelay joogtaba, dal iyo dibadba, inay arrintaas u qunto oo u istaagto. Ajir iyo xasanaad badan baa ku jira. Sidaa darteeda waxaan iskula dardaarmaynaa qof walbaba inuu qof kafaalo qaado, uu waladkiisa oo kale ka dhigto, suu jannada nebigii sal alay wasalam uu deris ula noqdo. Saa darteed waxaan u soconno u noolnahay waa inaanu jannada helnaa. Jannada ku heli karnana dariiqa u fudud waa dariiqaas.
Munaasabadatan loogu talagalay furitaanka sana dugsiyeedka 2017-ka 2018-ka, ardada halka kan ka bilaabaysa sanadka waxbarashada. Weliba si gaara ayay aniga farxad iigu tahay inaan galabta kala soo qayb galo caruurta agoonta ah, aniga oo naftigaygu ahaan jiray agoon weynaaday. Si gaara ayay ii xasuusinaysaa agoonnimadii iyo waqtiyadii adkaa ee anigu shaksiyan aan soo maray. Agoonnimadu, sidaad la socotiinba, ma aha caro Rabbi subxaana wa tacaala xaggiis ka timidoo ilmaha Ilaahay xaggiisa uu ku caro uu uga carooday maaha, mana aha caro iyo cadaab xag Rabbi ka timid oo waalidka loogu carooday. Waxaa weeye wax laysku fiirsanayo oo la rabo in la ogaado inteenna agoonta ah, inteenna aan agoonta ahayn ama fursadda haysataa, inay ogaato waxa looga baahan yahay ee inay siiyaan agoonka. Diinteennuna si weyn bay arrinta agoonta uga hadashay. Haddii aad fiirisid diimaha samaawiga oo dhan way ku jiraan arrinta agoonta, aad bay muhiim u tahay. Laakiin diinteenna islaamka haddaad eegtid, Qur-aanka waxaa laga helayaa in ka badan 20 jeer oo kelimadda yatiimka la yidhaahdo Ay ku soo aroortay Qur-aanka, ay ku soo aroortay. Halkaa waxaad ka dareemaysaan muhiimadda ay leedahay. Marka waxaa loo baahan yahay inteenna waxhaysata ama awoodi karta inay ka qeyb qaadato hawsha iyada.
Waxaanu ka hadlaynaa arrimaha agoomaha guud ahaan iyo gaar ahaanba. Halkan aan hadda joognaa waa xarunta agoonta Gaalkacyo oo muddo 25 sanaa hadda ay ku buuxsamayso bisha toddobaad ee 2018-ka, iyada oo ay ka soo baxeen agoomo fara badan. Markii hore agoomo ahaa, laakiin maanta dad badan oo adduunka iyo waddanka meel walba qaymo weyn ku leh oo shaqooyinka bulshada qaybo muhiima uga jira ay ka soo baxeen xaruntan iyo xarumaha la midkaa oo dhan oo ama Puntland ama Soomaaliya oo dhan ah. Marka dadka xarumaha guud ahaan Soomaaliyaba gacanta ku haya agoomaha, haddee waxaa saaran xil gaara iyo baahi gaara iyo mas-uuliyad gaara oo dabka qofka gacanta ku haya iyo qofka kor uga muuqdaa isku mid ma aha. Sidaas darteed waxaan dadka walaalaha oo muxsiniinta ah oo wanaagga jecel oo muslimiinta Soomaaliyeed aan u soo jeedinaynaa in xil weyn la iska saaro agoomaha, in loo dadaalo agoomaha. Agoomaha waalidkood dhintay annaga Ilaahay baa inoo kaadiyey oo inaan wakhtigan soo gaaro Ilaahay baa inoo kaadiyey, waalidkoodna Ilaahay baa inaga hormariyey. Inaan Ilaahay marka ugu xamdinaqno intaan nool nahay, Ilaahay ayaa noo cimrigana siiyey, inaan ugu shukrino, inaan agoomaha mas-uuliyadda naga saaran aanu gudanno, iska xil saarno oo u dadaalno. Waxaan ilmaheenna la jecel lahay inaan la jeclaano ilmaha agoonka ah oo aabbihii ama aabbihii iyo hooyadii Ilaahay ka qaaday oo naga hormariyey, si annagana Ilaahay noogu aakhiro aanu Ilaahay noo cadaabka noogaga xijaabo, ilmaheenna iyo maaragtay danaheennana Ilaahay adduunka noogu dhowro, aakhirana Ilaahay aan nagu janno aan kaga malaysanno. Sidaas darteed waxaan dadka walaalaha ah dhammaan ku dhiirigelinaya oo ku celcelinaya, ku wacyigelinaya mas-uuliyadda agoomaha in xil weyn la iska saaro. Agoomuhu aad iyo aad bay u tiro badan yihiin guud ahaan Soomaaliya iyo gaar ahaan magaaladii la tagaba intaasoo agoon baa jooga. Kuwa marka xarumaha ku jiraahi waxay kaga duwan yihiin hadda waa dad guryihii laga soo kaxeeyey oo ninku mar gurigoodii iska joogay oo iska rafaadsanaa ama lama ogeyn ama de wixii Ilaahay uun ku siiyey buu ku sugay. Laakiin markii xarun lasoo dhooba iyagoo boqolaal ah, waxa weeye intay u baahan yihiin waa wada garanaysaan. Waxay rabaan mas-uuliyad gaara iyo degdeg gaara iyo maaragtay ninkii ninka ceelka biirtaa geliyey wuxuu yidhi: "Ii dhiftin lahaw oo ii dhaqso lahaw oo ii dhugma lahaw."
Waxaan gelayaa inaanu ka mid ahay dadka ka faa'iidaystay xarunta agoonta ee magaalada Gaalkacyo, collegekaas oo Ilaahay bacdigiis aan u mahadinayno dadkii xilligaas 93-dii baa la furay, soo qalanqaadiyey, dibadda ka keenay, processkaas lahaa, lacagtoodii ku bixiyey, waqtigoodii. Runtii anugu waxaan kusoo biiray 1994-ii. Xilligaas waxaan jiray anugu 12 sano. Xilligaa ka hor dugsi maanan gelinin, waxbarasho Qur-aan waan lahaa, laakiin iskuul maanan dhigan jirinin. Alxamdulillah, haddeerna waxaan ahay jaamici oo dalkiisa iyo dadkiisa u adeegaya. Waxa aan aada isu weydiiyey haddaanan fursaddaas heli lahayn 94-tii oo waddanku burbursanaa, maxaa yeelay 88-dii baan waxaan bilaabay anigu inaan qaxo, ilaa 94-tiina degenaansho maba aanan helinba. Xilligaas haddaanan heli lahayn, aabba maanan lahayn, dad i gacan qabto oo aan markaas fursaddaas waxbarashada dugsiga hoose dhexe aanan halkaa ku helin oo cuntadii iyo wixii dhisu saarayin aan lacag laga qaadaynin, haddaanan heli lahayn, ma garan karo maanta mustaqbalkayga suu noqon lahaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa isimadayada iyo cuqaashayada iyo waxgaradkayaga iyo ganacsatadeeda iyo bulshada Soomaaliya dhammaantoodba inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka ajarsiiyo garab istaaga isgarab istaageen jamciyadda SWS ee agoomaha ee barbaarisa oo korisa oo haysa oo gacanta ku haysa. Waxaan anaguna insha Allahu tacaala Ilaahay ka baryaynaa inuu noo yasiro noona fududeeyo mas-uuliyaddaas iyo agoonta ilaa iyo 93-dii lala soo xarbinaya tarbiyadooda iyo waxbarashadooda inuu Ilaahay noo fududeeyo. Ilahay subxana wa tacaala inuu naga dhigo kuwii Ilaahay dembi dhaaf iyo jannadiisa ku gaara. Rasuulka sal allahu alay slam Ilahay inuu meel kala soo saaro kuwa Ilaah naga dhigo. Ummadda Soomaaliyeedna baaqaas culummada Iyo isimada iyo cuqaasha ayaanu ugu.
Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaan kusoo afmeerayaa barnaamijkii gaarka ahaa eenu ku eegeynay daryeelka agoomaha iyo qareemadooda. Barnaamijka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Sadiiq Mahdi Cusmaan. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.